Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah wufuud ka socota Puntland iyo Etoobiya ayaa magaalada Addis Ababa kulan ay ku yeesheen waxay kaga wada hadleen arrimo muhiim ah oo dhinacyadaasi quseeya. Waxaa laga wada hadlay iyo heshiisyada laisla gaaray ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dowladda Soomaaliyana waxaa la sheegay inay dib u bilaabayso howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, iyadoo la xoojinayo islamarkaasina la dardar gelinayo dagaaladaasi. Askari ka tirsan ciidamada Soomaaliya oo arrin la yaab leh nin dhallinyaraah ugu dilay magaalada Muqdisho. Kooxa hubaysan ayaa magaalada Jowhar waxay sidoo kale ku dileen nabadoon caan deegaankaasi ka ahaa, xilli isla maantay la toogtay mid ka mid ah kooxihii dilkaasi geystay. Dowladda Kenyana waxay go'aan cusub ka soo saartay furitaanka xadka ay la wadaagto Soomaaliya. Qodobadan oo faahfaahsan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shashada kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liban Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liban, aan ku bilowno kulankan magaalada Addis Ababa ay ku yeesheen mas-uuliyiinta ka socota maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo Etoobiya. Maxaa ka soo baxay kulankaasi, maxaase looga hadlay?
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, Danjire Masgano Arga, ayaa maanta si diiran u qaabilay wafdi heer sare ah oo heer wasiir uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda Puntland, Maxamed Faarax Maxamed, oo ay weheliyaan saraakiil sarsare oo ka tirsan guddiga dardargelinta ganacsiga Puntland, oo xubnihiisu ay markaas u badan yihiin shakhsiyaad uu ku kalsoon yahay madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdullaahi Deni. Wadahadalka labada wafdi ayaa waxay markaas ugu kurgaleen fursadaha iskaashi dhanka ganacsiga, maalgashiga, iskaashiga tamarta iyo mashaariicda kaabayaasha oo dhaqaalaha oo si wadajir ah markaasi loo xoojinayo xiriirka labada dhinac, sida markaasi lagu sheegay bayaanka laga soo saaray kulanka. Wafdiga Puntland ayaa ku nuuxnuuxsaday xiriirka soo jireenka ah ee kala dhexeeya Itoobiya, iyagoo qiray taageerada iyo iskaashiga Itoobiya ee la garab taagan tahay, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo waxbarashada. Wafdiga sidoo kale waxaa markaasi lagu sheegay in maamulka cusub ee Puntland uu doonayo in uu xoojinayo xiriirka Itoobiya, iyagoo sheegay muhiimadda ay leedahay in diiradda la saaro ganacsiga, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo iskaashiga marka la eego dhanka dhaqaalaha ah. Itoobiya waxay markaasi kulanka ku ballan qaaday kuna soo bandhigtay ballanqaad la xiriira in ay si dhow ula shaqeyn doonto maamulka Puntland, laakiin kulankan ayaa sare u qaadaya burburka ka jira siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya, taasoo dhaliisheeda markaasi ku dhacaysa dowladda federaalka, sida ay qabaan khubarada gobolka ee ka faallooda arrimaha siyaasadda. Tallaabadan cusub ee qaaday Puntland iyo Itoobiya waa tallaabadan cusub ee qaadeen Puntland iyo Itoobiya ayaa ammaanaysa xilli ay weli taagan tahay xiisadda badda ee Soomaaliya kala dhexeysa xukuumadda Addis Ababa. Sidoo kale waxay ku soo aadaysaa xilli uu sii xumaaday xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland, kuna dhawaaqeen in markaasi aysan aqoonsanayn, kalsoonidana kala laabteen wada shaqayntii kala dhexeysay hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintan ayaa si weyn loo hadalhayaa maadaama Itoobiya ay markaani kulamo la yeelanayso dhinaca Itoobiya xiisadii dhinaca Somaliland ay hore u taagneyd.
Waa tahay. Iminkan aynu eegno dowladda Soomaaliya howlahan iminka ay bilaabayso ee ku aadan dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Liban, maxaaynu ka haynaa xog arrimahan?
Sida ay sheegayaan ilwareedyo ah saraakiil iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale abaabulaya dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab. Xukuumadda ayaa waayadii dambe wajahaysay dib u dhac ka yimid dagaalkii kula jirta kooxdaasi, waxaana dardargelinta dadaaladan ay tahay mid lagu ciribtirayo khatarta Al-Shabaab ee guud ahaan dalka. Qorshahan ku saabsan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu bisha Abriil ka dhoofo magaalada Muqdisho una socdaalo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa soo ifbaxaya. Tallaabadan istaraatiijiga ah ayaa madaxweynuhu u ogolaanaya ama uu markaasi diiradda ku saaraya howlgallada ciidamada, iyadoo aan la carqaladay doonin howlgallada joogtada oo si toos ah markaasi loo fili doono, sida ay sheegayaan ilaha ammaanka oo arrimahani ka warramay.
Duulaanka soo socda ayaa markaasi loogu magac daray howlgalka Bacdul Ramadaan, waxaana muhiimadda dowladdu ay siinaysaa sidii gacanta loogu dhigi lahay deegaan hor leh iyo kuwii ciidamadu dib ay kaga soo baxeen, balse Al-Shabaab si nabadgelyaha ay kula wareegeen. La taliyaha madaxweynaha dhanka ammaanka ayaa ku nuuxnuuxsaday in loo baahan yahay in si degdeg ah loo abaabulo dagaal ka dhan ah Al-Shabaab, kaasoo ka soconaya deegaanada maamulka Galmudug. Dowladaha taageera Soomaaliya ayaa ballan qaaday inay bixi doonaan taageero xoogan oo ku aadan inay beegsan doonaan goobaha ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Warkan ka soo baxaya saraakiisha ammaanka ee u dhow dhow dhanka Villa Soomaaliya waxa ay sheegayaan in madaxweynaha haatan uu qorsheynayo howlgallo ka xoogan kuwii hore, maadaama wixii haatan ka horreeyay oo ku mashquulsanaay arrimaha wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya.
Waa tahay, wixii warar arrimahani kusoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Liban, maanta waxaa laleeyahay magaalada Muqdisho askari ka tirsan ciidamada dowladda ayaa nin dhallinyaraah wuxuu ugu dilay arrin la yaab leh. Bal arrintaas inoo faahfaahay.
Mawlidow, ninkan oo lagu magacaabo Sacadi Cabdi Muuse ayaa galabta si la yaab leh waxaa markaasi loogu dilay magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay in uu dilay askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Marxuumka iyo askariga ayaa ku dooday arrimo ku saabsan timajirid markii ay isku yimaadeen goob timaha lagu jiro. Goobjoogayaal ayaa sheegay inay ku murmeen cidda la horsharay tinta. Doodaas kadibna askariga ayaa la sheegay inuu marxuumka goobta ku toogtay, waxaana arrintan ay noqotay mid aan aad loo hadal hayo, iyadoo sida la sheegay askarigina goobta uu ka baxsaday markii uu dilka geystay. Waxaa la sheegay in markaas arrintaani ay goobta ay markaasi ay soo gaareen markay dhacday kadib laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan dilkan ayaa ka dhacay degmada Dharkenley ee magaalada Muqdisho goor dhow xilliga afurka ayaa markaas arrintan dhacday, waana mid aad loo hadalhaya maadaama nin dhalinyaro ah timajarid darteed ama anigaa kaa hormaraya darteed loogu toogtay magaalada Muqdisho. Arrimaha noocaan ah ayaa muddooyinkii u dambeeyay kusoo badanayay Soomaaliya qaybo ka mid ah, iyadoo siyaabo kala duwanna askarta ka tirsan dowladda Soomaaliya ay si bareer ah u dilayeen dad shacab ah oo waxba galabsan.
Magaalada Jowhar wararka sidoo kale inaga soo gaaraya waxay sheegayaan in halkaasi lagu dilay nabadoon caan ah. Maxaynu faahfaahin ka haynaa, maxaase ilaa iyo hadda laga sheegay dilka nabadoonka?
Kooxa aan heybtooda la garanayn ayaa si arxan darro ah waxay magaalada Jowhar ugu dileen nabadoon si weyn looga yaqaanay xarunta gobolka, gaar ahaan deegaanada ee hoos yimaada magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Marxuumka la dilay ayaa markaas ah nabadoon caan ka ah guud ahaan deegaanka, waxaana lagu magacaabi jiray Xasan Cali Mudde, waxaana kooxaha hubeysan ay markaasi ku dileen deegaanka lagu magacaabo Casarmaal ee ku yaal duleedka magaalada Jowhar. Marxuumka la dilay ayaa la sheegay inuu la socday gaari, waxaana kooxda hubeysan ay joojiyeen gaarigii, kadibna waxay ku amreen inuu istaago. Halkaas ayay rasaas ku fureen, sida markaas ay ku waramayaan laamaha ammaanka ee gobolka iyo sidoo kale dad goobjoogyaal ah. Waxgaradka deegaanka ayaa faahfaahin kooban waxay ka bixiyeen sida wax u dhaceen, waxayna tilmaameen in marxuumka la dilay markaasi aanan la ogeyn sababta arrintaasi ka dambeysa, waxayna noqotay mid aad loo hadal hayo. Dableydii ka dambeysay dilka ayaa la sheegay in gacanta lagu soo dhigay, balse maleeshiyaadka ku hibta ah nabadoonka la dilay ayaa goob fagaaraha waxay ku toogtay nin la sheegay inuu kamid ah kooxihii ka dambeeyey dilka. Muuqaala lagu duubay warbaahinta ama laga sii daayay ayaa waxay markaasi muujinayaan inta aan la dilin ka hor iyo kadibba, kuwaas oo yacni markaasi ka turjumaya qaabka markaasi ninkaasi loo toogtay. Muuqaalada oo heshay HBN TV ayaa muujinaya rasaas oo toos lagu furaya ninka markaasi lagu eedeeyey inuu nabadoonka wax ka dilay, iyadoo taasi ay noqotay mid aad loo hadal hayo. Si kastaba haatee, ciidamada ammaanka maamulka Hirshabelle ayaa weli wada baaritaano ku aadan sababta ka dambeysa dilka nabadoonka, waxaanay ballan qaadeen inay baaritaanadan markaasi kasoo saari doonaan natiijo wax ku ool ah, si markaasi gacanta loogu dhigo dembiilayaasha dilka ka dambeysta, walow qaarkood gacanta lagu dhigay. Dilkan ayaa qayb ka ah falalka amni darre ee ka dhaca gobolka Shabeellada Dhexe, kaasoo inta badan la xiriiro dagaallo iyo aanooyin la xiriiro arrimaha qabiilka ee muddooyinkii lasoo dhaafay kusoo laalaabanayay deegaano ka tirsan maamulka Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe. Mawlid.
Waa gartay. Waaya Liban, ugu dambeyntii dowladda Kenya waxaa la sheegay inay ka hadashay furitaanka xadka ee Soomaaliya ay la wadaagto. Maxaa laga sheegay arrintaas?
Kenya ayaa sheegtay inaysan xilligan dib u furi doonin xuduudka ay la wadaagto Soomaaliya, sabab la xiriira khatarta amniga ka dhalan kara arrintan, xilliga howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya oo gabaabsi yahay. Xogayaha arrimaha gudaha ee dalkaasi Raymond Omolo oo waraysi siiyey warbaahinta Nation Africa ayaa ku sheegay tallaabadan lagu wargeliya baahi loo qabo In la sugo ammaanka dalka dhammaan goobaha laga soo galo iyo sidoo kale meelaha laga baxo, sida uu ku sheegay warbixintiisa. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya 9 bilood kadib markii Kenya iyo Soomaaliya ay ku dhawaaqeen in ay doonayaan inay dib u furaan xuduudda, kadib wadatasho heer sare ah oo ka dhacay magaalada Nairobi, kaasoo soo afjari lahaa 12 sano kadib xanimaadii aan dhehe Kenya halkaas ay saartay, taasoo soo bilaabatay sanadkii 2011-kii. Iyadoo Kenya xuduud ahaan marka la eego 800 oo kilomitir ay la wadaagto Soomaaliya, haddana waxay markaasi ay sheegeen in loo baahan yahay in aad loo adkeeyo arrimaha ammaanka xadka labada dal. Laakiin iyadoo Soomaaliya ay tahay xubinta ugu cusub ururka Bariga Afrika, xogiyaha arrimaha gudaha ee Kenya waxa uu sheegay in dalka ay markaasi dhibaato xoogan ay ku jirto arrimaha ammaanka, loona baahan yahay inay ka faa'iidaystaan ganacsiga iyo socodka aan kala go'a lahayn ee markaasi ku nooloonayaan dalalka xubnaha ka ah bulshada Bariga Afrika oo markaasi Soomaaliya dhawaan ay ku biirtay. Si kastaba, Kenya ayaa weerar dhaliya khasaare kala duwan waxa ay kala kulantay kooxda Al-Shabaab, waxaana tan iyo sanadkii 2011-kii Al-Shabaab ay fuliyeen weerar kala duwan ay ku dhinteen saraakiil, ciidamo kala duwan iyo sidoo kale dad shacab ah. Waxaana halkaasi ka taagan labada xad howlgallo markaasi ay wadaan ciidamada ammaanka dalka Kenya, halka Al-Shabaabna ay doonayaan inay halkaasi ka fuliyaan weerar ka dhan ah ciidamada Kenya dadka shacabka.
Liibaan Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Si aad u hesho wararkeenna, barnaamijyadeena iyo macluumaadkeennaba, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Wararkeenna waxaad ka heli kartaan iyagoo qoraal ah iyo weliba codad iyo muuqaalo barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waa inuu barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadiino.
Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caan ah barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 00254726811 185. Anwaar Online Academy. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.